Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi culusta uu hogaaminayo waxay tageen gobolka Gabiley, halkaas oo bankii Tog Wajaale qayb ka mid a ay dhagaxdhig ku sameynayeen, mashruucaas oo ku bixi doonto lacag milaayiin, waxa weeyaan milaayiin aan milaayiin aan milaayiin milyana ay ku bixi doonto, taasoo la doonayo dadka deegaanku inay ka faa'iidaystaan. Arrintaas baan doonayaa inaynu sira dul taagno iyo rag xalay iyaguna social mediada ka hadlayay oo bankaa dhex taagnaa. Soo dhowaada, waa Mahad Caaqil oo idinla inoo sii sheergaray barnaamijka, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Aad baad u mahadsantihiin. Sidaynu ognahay, tan iyo intii madaxweynaha dalka maanta jooga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu yimi, isaga iyo ku-xigeenkiisu, dalku wuxuu u dhaqaaqay waxqabad. Haybaddii dowladnimada iyo haykalkii dowladnimada iyo wixii la wada lahaa iyo wixii aynu u doorannay ayaad mooddaa tubtii toosnayd ilaa imika inay ku socoto. Hadday tahay qaramayntii ciidamada, hadday tahay waxa weeyaan sugidda ammaanka gudaha, hadday tahay maalgashiga, hadday tahay khayraadka dabiiciga, hadday tahay arrimaha ictiraaf raadinta iyo arrimaha dibadda, hadday tahay waxa weeyaan mashaariicda dalka gudihiisa, maalin walba waxaynu daawanaynaa mashruuc cusub oo Somaliland gudaheeda ka fulaya, kaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisu ay waxa weeyaan dhagax dhigayaan amba ay xadhigga ka jarayaan amba ay fulinayaan. Su-aasha meesha taallaa waxa weeye, madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu magac buu madaxweynuhu hilgaadiyey, moogti, kaasoo ahaa wadajir iyo waxqabad. Kiibaa Ilaahay waxaad mooddaa inuu Ilaahay inoo hirgeliyey. Teeda kale, dalka maalintii Cabdiraxmaan loo dhiibay waxaynu ogeen xaaladda dalku uu ku jiray, halka aynu maraynay, dagaalada sukeeye, ciidamo beeleedada inoo samaysnaa. Mar dambe Qorilugud maynaan maqal, mar dambe Buqdharkayn maynaan maqal, mar dambe Coodanle maynaan maqal, mar dambe Shangeed maynaan maqal, mar dambe Dhuur Madarre maynaan maqal. Dee Cabdiraxmaan wuxuu u dhaqaaqay daddhis iyo daldhis, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taa waa taa. Ta kale ee jirtaa waxa weeye, dee horta Somaliland inta badan waxqabadkeeda iyo khayraadkeeda iyo resourcigeeda gobollada galbeedka ma soo dhaafaan. Annaga qoladayadaa bariga joogtaa maalin walba waanu soo eeganaa xukuumaddiiyo, weli ma qaylino, ma dudno. Waxaanu iska nahay un dad maaragtay mar walba xukuumaddaa dee waxaweyaan timi iyo taa talinaysa, mar walba dee waxa weyaan dad ka fusha wanaag ka fushaan annagu nahay. Laakiin galbeedku nimcadii markay ka dhargeen, waxaad arkaysaa mashruuc baa la is odhanayaa meel bana oo cidla ah ka fuliya, oo intaad u oodaan ood ceela lagu samaysaan riigaga oo biyo xidheenno iyo biyo qabatinno aad u samaysaan, biyuhu u istaagaan, doomaartu ka baxdo, hiinfallo yeesha, hadhow abaaruhu markay dhacaan xoolahooda loo furo. Taas baad arkaysaa ay budhirsitaan oo qaylinayaan, kaba qaylinayaan, ay leeyihin waxba waa noo qabanin. Annaga qoladayadaa bariga bancadaya baa nugu yaalla dee, bankii Saraareed iyo ulaa Faysal Cumar Mushteeg. Tan iyo saakaanu soo soconay saraadi saraari majidkii siraadba annaga dee dhulkaasaa nugu yaalla. Karamaan baa nugu yaalla banka la idhaahdo, bancaddaa nugu yaalla, waxaa nugu yaalla bankii waxa weeyaan dee Saraareed baa nugu yaalla. Somalilandna meesha kala qaybisaa waa meesha Waridaad la yidhaah. Waridaad markaad joogto Somaliland way kala qaybsan tahay, Waridaadna waynu garanaynaa dee halkay ku taallo. Markaa waxaa meesha taalla dadkan budharka sitaa ma qayb ay dowladda ku shaxaadaan bay garan waayeen ee la soo taagan waxba yaan naloo qabanin. Ban cidlo ah oo buska iyo dabaylaha iyo boodhka ka kacaya aada yaabayso baa mashruuc loo soo helaya, galbeed baaba la siinayaaba, iyagoo awalba dee nimcada iyo waxaa guri dheri nin ku dhow baa lafta kala baxee ay waxooda halkaa maaragtay faaraafushuuqayeen, ayaa waxaabaad arkaysaa iyagoo dee maaragtay mashruuciiba dee ka hor imanaya. Labadaas haddee aniga horta isukay qaban waaye, moogti. Ma yacni waanu ka dharagnay yaan naloo samaynba, mise waa system kale oo dowladda lagu shaxaadayo? Anugu ma garanayo dee, bal idinka committee-ga kusoo qori doona. Labadaas aniga way isukay qaban weyday. Madaxweynahana waxaan leeyahay, war madaxweyne, dee intii galbeedka mashaariic maca dowladihii kaa horreeyaa siiyey siiyey siiyey, mar allaale markaas iraa waxu sameyn oo kuwa bannaankii ka qaylinaya. Madaxweyne, annaga Bancadda iyo Karamaan iyo bankii kale la odhan jiray bankii Saraareed iyo, madaxweyne, annaga khayr ku qabayna, annaga kaale kuwa nooseys khayr baan ku qabaynaa, maca annagaa bixinaynaa fiiga, annagaa bixinayna dadka ka shaqeynaya, xitaa annagaa lacagtooda bixinayna, dadka ka shaqeynaya ciligtooda, waxa ay cunayaan, halkay seexanayaan, annaga geedaha una naloo xidho.
Annagaaba la baxayna wax ayaga ila sidani si ma noqonay, sidani waa waalibey. Dad awalba waxaa ku idhi madaxtooyadii meelaha ku dhadhowaa oo dowladdiina ayba doonayso inay iyagii mashruuc u qabato unbaad arkaysaa iyagoo kule yaana loo samaynin iyo bankayagan annagaa iskale iyo fulaan lo oo bankaa walba maxaa ka baxayay? Riig baa lagaaga qodaya, ka cabaya waa adiga, waashmaanku waa adiga, ka gaadhiga wadee darawalkii waa adiga, ka xamaalkaay waa adiga, ka hadhow xoolihiisa cunaya waa adiga, ka maanta kuuliga ka noqonaya waa adiga, ka dhisaya waa adiga, ka loo dhisaya waa adiga. Bal waxaan baasi aad ka qaylinaysaa waayo? Ciddan baasi aad ka qaylinayso ee aad leedahay bankayaga yaa naloo dhisin oo naloo samaynin oo nala fulaaminin, war sacaa cunayana dee adigaa iskale, balka ka baxana adaa yeelanaya. Deegaanku waa deegaankaagii, dadku waa dadkaagii. Waxaan idinka maqani maxay tahay? Taana anigu garan maayo. Madaxweynaha waxaan leeyahay, war madaxweyne, dee Qool Cadayna wayna ogeen, kana wayna ogeen, labadaba muran baa yar galay, inkastoo bankii Qool Caday iyo kanba markii dambe si sharaf leh loogu wareejiyey mashaariicda oo ay ka fulayaan. Bal madaxweyne, ka saddexaad annaga naga dhig oo Bancadde iyo Karamaan iyo bankii Saraareed noogu kaalay. Annagu khayr baanuga ku daraynaa, abaal baanu ku qabnaa, ducaanu annagu xitaa soo raacinayna insha Allahu biidnillahi kariim. Intaas waa kaftan. Waxaan u gudbayaa saaka halkaa khayr baa ka dhacay fara badan. Bankan qayb bay dowladdu seereynaysaa, riigag baa laga samaynayaa, isbitaaladoodii leh, iskuulladoodii leh, waxbarashadoodii leh, adeeg kastoo looga baahnaa leh. Biyihii iska dhex marayey qulqulayey kaabadaa loo samaynayaa iyo ila xidho iyo biyo qabatinno si biyuhu ugu nagaadaan oo geeduhu ay kor ugu baxaan. Markaa doomaartu geedka aynu ka hadlaynaa maaha geedkii dheeraayo, waa geedgaabkaa doomaartaa weeyaan. Inaad ka faa'iidaysataan baan idiin rajeynaya insha Allahu biidni Illaahi kariim. Dowladdana aada la shaqaysaan. Dowladdani waa wadajiriya waxqabad, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Doctor Maxamed Cali Ow Cabdi, dad walaaleeyo weeye. Dalkay midaynayaan, dadkay dhisayaan, dalkay dhisayaan, ummadday midaynayaan, dadkay walaaleynayaan. Nimankani cudbi bay sitaan ay qalbiga saa ummadii daxalkiibaa saa looga tirtirayaa dadka, ilan dadkan waa la kala dilayay. Somaliland ummadda joogta, Warsangeli block, Dhulbaanta block, hadda Dhulbaantay qabsanaya waa iska caadiya, Dhulbaanta block, Samaroon block, Ciise block, Gabooye block, hadeegde six blocks baa nahay: Warsangeli block, Dhulbahante block, Isaaq block, Gabooye block, Ciise block and Samaroon block. Six blocks ka together baa la yidhahdaa Republic of Somaliland. Dalku waa Somaliland, dadkuna waa landris weeyaan. Taas waa taa. Marka wixii horumar ah inaynu dowladda kala shaqayno oo dalka iyo dadka u soo hoyanaya waa guul iyo gobonimo. Waa taa ciidamadii waxa weeyaan mushaharka loo labalaabayo, waa taa la diyaarinayo maayarada gobol, lixda gobol ee waaweyn ee dalku waxay committed to ku yihiin sidii deegaanadii ay u bixin lahaayeen askarta loo dhisi lahaa. Askarta Somaliland guryaha loo dhisaya haddee iyaga caruurtooda iyo xaasaskooda, ciyaalkoodana waxbarashadii bilaash baa looga dhigay. Xaasaskooda hadday wax baranayaan bilaash baa looga dhigay. Ciyaalkooda caafimaadkooda xitaa imika on the process in bilaash dhakhaatiirta, dhakhtar kastoo ay tagaan iyo farmasi kastoo ay tagaan bilaash looga dhigo. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, askarta biyaha iyo leydhkana u raaciyo, bilaash uga dhig guryahooda. Askariga qoyskiisa waa inay biyo bilaasha cabaan oo weliba biyo ay biyuhu usoo dhacaan oo loo geliyo, leydhkana bilaash looga dhigo. Taas waa taa. Dalkeenu waa kaa dhismaya. Meel xun buu waxa weyaan dalku demarayey. Arrin waxa weeyaan adag baa Somaliland gudaheeda ka jirtay markii labada nin aynu doorannay. Xaaladda waynu isla wada ognahay, laakiin 9 bilood gudahood waxaad moodaa inaynu soo kabanayno oo aynu ka imanayno ibtiladii, aynu ka imanayno dadkii laysku diray, aynu ka imanayno munaafiqadii, aynu soo ilaabayno munaafiqadihii 35 jir gaadhay ee calan casta ay dadka isugu dirayeen, dhallinyarta iyo barbaarta munaafiqnimo iyo xaasidnimo la isugu direeyey. Waxaad moodaa inaynu iminka ka soo dhammaanayno insha Allahu biidni Illahi kariim. Ictiraafkiini waata Disembar layna ictiraafayo, gacmahaynu isu qabsanaynaa. Somaliland qurux badan, wadajir iyo waxqabad, qarankeenna ilaashanaynaa. Kaas baa inaga dhexeeyey. Qabiil ufdhaha, qabiil waa diidnay, kaasaynu walaalo ku wadanahay dhammaantiin. Kaynaga dhexeeyaa waa kaa tawxiid kale, inaan iyo inan kastoo sita, kaasaynu ku abtirsanaynaa. Niyow, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaynu wax weeyaan wada harsanaynaa insha Allahu biidnillahi kariim. Guul baan Somaliland u rajaynayaa, idinkuna.